أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا موسى 9 آيات بينات فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا. قال لقد علمت ما هؤلاء إلا رب السماوات والأرض بصائر وإني لأظنك يا فرعون مثبورا. فأراد أن يستفزهم من الأرض فأغرقناه ومن معه جميعا. وقلنا من بعده لبني إسرائيل اسكنوا الأرض فإذا جاء وعد الآخرة جئنا بكم لفيفا. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا. ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaan soo marray weegii hore inay mucjizooyin badan, inay nabiga ka codsadeen waxyaalo badan oo yidhaahdeen kuma rumaynayno ilaa ood intaas oo shay ah noo keento. Ilaa 6 mucjizo ayay ka codsadeen oo yidhaahdeen ilaa ood kuwaa noo keento annagu kuma rumaynayno. Waxaa hadda aayadahani ay qiso marka xidhiidh la leeyihiin aayadaha hore ay codsadeen, oo Ilaahay wuxuu leeyahay adigii waxay kaa codsadeen 6 mucjizo ayay kaa codsadeen. Waxaa la yidhi waa inaad yacni ardada aad biyo ka soo maka aad ila burqanaya aad ka soo dayso, waa inaad guri dahaba aad dhigato adigu naftaadu, waa inaad beero oo maaragtay janno aad samaysato oo webiyaal, waxyaalihii oo dhan. Qaaluu lan nu'mina laka xataa tufajira min alardi yanbuucan aw laka jan, ilaa aayadihii oo dhan. Waxyaalaha ay codsadeen ee mucjisada ay Nebi Maxamed ka codsadeen ayaa horay waxaa codsaday Fircoon iyo dadkiisii Nabi Muuse markii loo soo diray. Marka 9 mucjizo ayay Nabi Muuse la siiyey, sagaalkiiba way beeniyeen. Marka haddii yacni kuwan ay kaa codsadeen aan siino wax ay rumaynayaan ma jira ayaa la leeyahay. Kuwaasi waxay ahaayeen sidii Fircoon iyo ummaddiisa ayna Nabi Muuse u rumaynin, ayayna kuwanina mucjiso kastoo aan ku siino ayayna ku rumaynin baa la leeyahay. Marka aayaduhu sidaa ayay munaasib isugu yihiin. Waxaa la leeyahay markaa walaqad aataynaa waxaan siinay Muusa, Nabi Muuse, 9 aayaatin, 9 mucjiso ayaan siinay, bayinaatin oo cadcad oo aad iyo aad u cadcad oo waadixa.
Fas'al marka waxaa la yidhi Nebi Maxamedow weydii bani Israa'iil, reer Banu Israa'iil, id waqti jaa'ahum uu u yimid Banu Israa'iilkii, damiirkaasi wuxuu noqonayaa Banu Israa'iilkii, id waqti jaa'ahum uu u yimid, faqaala Fircoon Muuse uu u yimid, faqaala markaa wuxuu u yidhi lahu Muusihii Fircownu, Fircoon wuxuu u yidhi innii anugu la adunnuka, waxaan kuu malaynayaa. Danna macnaheedu waxaa weeye waa malo, laakiin hadda looma malaynayaa dani malihii. Innii la adunnuka, waxaan rumaynayaa, waxaan ictiqaadinayaa buu leeyahay hadduu yahay Fircoon, yaa Muusa, Muusa, Muusow, masxuuran kula sixiray inaad tahay. Waxaan kuu imid, waxaan kuu ictiqaadinayaa buuhi inaad tahay nin la sixray oo waxa uu ku hadlayaba aan garanayn, saa ayaan ku malaynayaa ayuu yihi Fircoon. Marka sagaal mucjize ayaa la siiyey. Sagaalkaa mucjize waa maxay? Waxa weeye waa gacantii, waxa weeye waa ushii, waxa weeye waxa la yidhaha rah oo guryahooda uu rah kusoo geli jiray oo cuntadooda u geli jiray oo iyagoo hurda sariirahoodii meel walba u ka fuulayay oo lagu ibtileeyey. Addafaadic waxaa la yidhaha injir, dharkoodii oo dhan injir u wada noqdo ayna seexanaynin. Addafaadica waalqumal waddam, dhiig caanahoodii iyo biyahoodiiba inay dhiig wada noqon jireen. Marka mid baa lagu dayay, markay rumayn waayaan ayaa mid kale lagu dayay. Waxaa ka mid a jaraad, waxaa la yidhaha ayax, waxa la wixii beertoodii iyo zaraacadoodii iyo geedihoo dhan wada cuni jiray. Marka kuwaasaa ka mid ahaa. Midba mara lagu day jiray, mid kasta waxaa ka mid ahaa. Marka sagaalkan waxaa la leeyahay Nabi Muuse waa la siiyey. Sagaalkan oo keliya ah, mucjizooyin badan ayaa la siiyey, laakiin waktigii Fircoon ayaa sagaalkan la siiyey, isaga oo Fircoon lagula taxadinayo oo la leeyahay markay rumeeyaan. Laakiin mucjizooyin badan baa la siiyey. Waxaa ka mid ahaa malabkii iyo malay iyo digaaggii iska bislaa ee usoo degi jiray. Waxaa ka mid ahaa Banu Israa'iil markii ay ka tageen, yacni tiibaa inay Nabi Muuse markii intii Fircoon la haligay badda lagu haray, reer Banu Israa'iil ay soo socdeen oo xaggan iyo ardu Qudus socdeen, inay daruur haday ay yani hadhayn jirtay amaama oo hadhba ayna qorax arki jirin. Mucjizooyin badan baa la siiyey, laakiin sagaalkan waxaa la siiyey Fircoon waqtigiisii, isaga oo Fircoon lagula kolba mid la tusaya bal inuu kuwaana qaato. Marka mid baa la tusaya, waxbuu ku qaadan waaya, haddana mid kale la tusayaa. Waxaa ka mid ah siniina fi naqsi min yani 9 sano oo isu xigto oo abaar lagu rido, waxay cuneen ay waayaan. Ilaahay marka wuxuu leeyahay intaasoo mucjiza oo midba midda ka daran tahay ayaan Fircoon iyo dadkiisii aan tusinay, waxay ku qaateen iyo waxay ku waana oo ay ku mana jiraan leh. Adiga marka haddii aan kuwan ay ku leeyihiin ay doonayaan aan ku siino, wax ay rumaynayaan ma jiro. Qofku hadduu marka cinaad u jeedo, yacni wax kastuu codsado markii la tuso dhinac kale ayuu bedelayaa, wuxuu leeyahay waxa kadiba waa sixir. Mar alla markii mucjiso la tusaba waxay dhahayeen Nabi Muuse wuuna sixray. Waxaa ka mid ahayd yani Nabi Muuse qisadii, waxa weeye qiso kasta oo marka Qur-aanka ku degta oo la sheegana, yani waxa weeye waxaa ku jirta cibro iyo waana qaadasho ummadiisa. Nabi Muuse markii uu ka tegay waa kii nin dilay, fawakazahu Muusa faqada caleyh, gef buu u dilay. Markaasuu cararay. Siduu u socday meesha Madlan yidhaah oo ardul Falastiina ayuu tegey. Wuxuu u tegey ummatan yasquuna, dad oo waraabsanaya xoolahoodii ayuu u tegay. Fawajada min duunihim imra'atayni taduudaanin, laba gabdhood oo celinaya oo adhigoodii ka celinaya biyihii ayuu arkay. Qaala maa khadbukumaa, maxaad u dan leedihiin oo dadku markay ceelasha ka cabayaan aad idinku adhigiina uga celinaysaan ayuu yidhi, aada uga celinaysaan oo idaan u waraabsanayn.
Fa abunaa markaa waxay dhahay qaalata fa abunaa sheikhun kabiirun, aabbahayo waa nin weyn oo odaya, annaguna marka ma waraabin karno. Oo waxa weeyaan markay dadku xataa yasdura ricaau, ilaa oo dadkan biyaha waraabsanaya ay ka fulaan oo ay tagaan oo ceelasha naloo banneeyo, annagu adhiganaga ma waraabino. Markaasaanu adhiganaga wixii ay ka tageen, biyihii ay ka tageen, wixii baan isku dayna, sidaasaan ku waraabsana, maadaama aanaan xoog lahayn, aanu ceelasha intaan gallo aanaan soo biyihii kala soo bixi karin. Markaas ayuu keligii intuu ceelkii galay waa kii biyihii usoo shubay ee waraabiyey adhigii keligii isagoo ah. Waxay ka yaabeen marka dhagaxyaasha intuu keligii qaaday inuu wixii intaasoo ninay wada qaban jireen, dhowr nin, 10 nin intay qabanaysa, keligii inuu qabtay. Adhigii buu waraabiyey. Adhigii markuu waraabiyey ayaa markaa way tageen. Fasaqaa lahumaa uma tawalla ila dilli. Markaasuu geed isagoo aada u gaajaysan oo intaasoo soo socday habeen oo gaajaysan oo ayuu geed hoos fadhiistay. Faqaala ina rabbi lima anzalta min khayrin faqiirun, waa kii aayadda, Ilaahay oo wixii aad ii siiso oo maaragtay khayr ah, oo khayrka wuxuu ka wadaa cunto iyo biyo iyo wixii aad siisay, waan u baahnahay buu yidhi. Gabdhihii way tageen, aabbahood bay u tageen, qisadii bay u sheegeen. Marka aabbahoodna nin oday oo meesha joogay, nin baa noo yimid xoog badan oo intaasoo nin waxay qaban waata qabtay, ceelkii keligii waraabiyey, waa Shucayb, Nabiyullaahi Shucayb. Markaasaa wuxuu yidhi, igu yeedha ninkii. Nabi Muuse oo geed hoos fadhiya oo gaajaysan ayay gabdhihii mid u timid. Marka waxaa la yidhi iyadoo aada u xishoonaysa ayay u timid, way xishoonaysaa, aad bay u xishoonaysaa. Qaala ina abiika yadcuu liyajriyaka ajra maa saqayta, aabbahayo wuu kuu yeedhayaa inuu kuu abaalgudo adhigii aad noo waraabisay darteed. Gabadhii buu soo raacayo. Gabadhii markaasay u socotay iyo xishoodkeedii iyo xushmadeedii buu ka yaabay. Qisooyin marka waxaa la yidhaahdaa, kolley aayadana kumaynaan xadiidna kuma, laakiin qisooyinka waxaa ka mid ah gabadhii markaa dabayshii iyo wuxuu arkay cawradeedii iyo markaasaa wuxuu yihi hormaro adiga, yani kaa hormaro ayuu yidhi, si uuna u arag cawradeedii. Waxaa gabadhii markay u tagtay aabaheed waa kii tidhi, yaa aabbahayow, ninkankada waa inaad noo ijaarto, waa inaad noo qabato. Aabaheed marka wuu la maray, maxaad yani sababta? Marka waxay tihi waa nin qawi ah, xoog badan, waana nin aamina. Ina khayra man istaajarta qawiyu lamiin, waa kii aayadda ahayd. Qofka la ijaarta ka u khayr badan waa mid xoog badan oo amiina. Aaminnimadkii marka wuxuu gartay baa la yidhi inay siduu u xushmaynay iyo siduuna u rabin inuu cawradeeda u arkiyo, sidii uu indhaha u qabsanay ayay uga warrantay. Waana qawiyo de intaasoo nin oo waxay qaban weyday u qabtay. Gabadhu markaa sidan arrinta way jirtaa, laakiin waliya fiiha maaribun ukhraa, wax kale qalbiga ku haysaayo ninkan kale munaasabka ee xoogga badan inuu munaasab iyada nafteediina qalbiga ku haysaa, lakin way xishoonaysaa. Aabaheed marka waa kii yidhi, innii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayn calaa an ta'juranii thamaaniya xijajin, bishardi inaad ii shaqayso 8 sano ood adhiga ii raacdo. Waa yaradkii weeyaan. Fa in atmamta, wuuba kasii baday, 10, haddaad 10 ka dhigtana waaba kasii fiican tahay buuri. Marka wuxuu yihi mid kastaba ha noqoto, ayama alajalayni qadaytu falaa cudwaana calaya wallahu calaa maa naqulu shahiid. Wuxuu yidhi marka mid kastaba ama 8 aan kuu raaco adhiga ama 10 aan kuu raaco, intaa iguma badin kartid. Marka isna waa kuli satajiduni insha Allah. Aayaddii marka waxaad iga helaysaa qof oo aamina oo ballankii fuliyo, wacdigii fuliyo, ayuu nabigii ilaa Shucaybna yidhi. Gabadhii marka waa kii loo guuriyey. Gabadhii waa guursay. Kolkii waktigii dhammaaday ay ku ballameen, gabadhii buu guuriyey. Gabadhii oo uurle intuu soo rartay ayaa wuxuu yimid Duuru Siinaa. Qisadan hadda aan ka dan leenahay Duuru Siinaa. Marka goor habeenay joogeen, qabow dhexda iyagoo maraya ayaa markaa wuxuu yidhi, dab baan idiin soo qaadaya. Nabi Muuse intuu kasoo tegay gabadhii oo iyo arigii iyagoo guuraya ardu Siina, intuu meel ka tegay buu dab baan meel ku arkaa, marka dabkaan inoo keenaya ilaa lacallakum tasdaluun, dab aad ku dirstaan baan inoo keenaya. Duuru Siina markuu yimid Ayuu Ilaahay markaa la hadlay. Marka waxyi baa yani Ilaahay baa wakallamahu Muusa takliiman. Mucjizadii ugu horreysay ayaa kusoo degtay. Marka waxaa la yidhi ushii wa alqi, ushaada tuur baa la yidhi. Marka ushan maxaa la waa la tababarayaa Muusa, Fircoon buu ku socdaa, tababar baa la gelinaya. Qofkii markii arrin weyn la rabo in la waa in tababar la geliyo, mucjizaa loo dhiibaya, risaalo weyn baa loo dhiibaya, sidii uu Fircoon yani ula jaranjarayn lahaa uu ula waa in la baro. Markaasaa waxaa la yidhi usha tuur, ushiibuu tuura, fa idaa hiya xayatun tascaa. Qaala khudhaa. Marka Ilahay wuxuu yihi qabso, walaa takhaf, sanuciiduhaa siirataha aluulaa, ha ka cabsanin, ushi qaad, sideedii baan kusoo celinaynaa. Markuu cararay oo argagaxay, kolkuu qabtayba Ilaahay sidii Ilaahay baa la hadlaya toos. Wakallama Allahu Muusa takliiman, toos buu Ilaahay ula hadli jiray, kaliimullahi. Sidaa darteed waxaa loo yihi Muusa kii Ilaahay ula hadli jiray. Ambiyada kale waxaa loo soo diri jiray malakul Jibriil, laakiin toos buu Ilahay Muuse la hadli jiray. Ushii markuu qabtay sideediiba ku noqotay. Marka waxaa la yidhi gacantaadana jeebka geli oo halkan geli. Markaase bayda gacantii waa caddaatay. Marka gacantii waa walacdaas haysta. Waa mucjizadii labaad. Marka iyadana ha ka cabsan baa la yidhi, cudur ma aha, baras ma aha, waxba ma aha, waa waxaa weeye waa mucjizo. Gacantii markuu celis caadi ba iska noqoto. Waa la waxyaalaha la tababarayo wey. Waayo waqtigaa waxaa joogay Fircoon, waxaa zaa'id ahaa waxaa la yidhaha sixirka, sixirka ayaa zaa'id ahaa. Sidaa darteed Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi niman Yahuuda Maka markay joogeen ayaa u yimaadeen, laba nin oo Yahuuda, midbaa ma la hadlaya mid kale. Markaasuu yihi ninkaa nebiga ah saaxiibkii buu la hadlaya, waa laba nin oo Yahuudi ah. U tagoo waxaad soo weydiisaa buu yidhi wixii yani Towraad wuxuu ka yaqaanay. Markaasay u tageenoo markaasuu yihi hadhihi nebi yuna na maqlin, ninkaasi wuxuu leeyahay afar indhood buu leeyahay. Waa Makay joogaan markaas oo laba nin oo Yahuud oo Maka soo galay way Madiina inta ka yimaadeen. Ninka waxaa la sheegay inuu afar indhood leeyahay, meel walba wax ku maqlay ku arkay, nebi hadhihi yuuna ku maqlin. Way u tageen. Markaasaa wuxuu yidhi yaa tii? Markaasaa la yidhi Yahuud baa nahay, Tawreed maxaad nooga ogtahay? Markaasaa wuxuu yidhi toddobo Nabi Muuse, toddobo maya, 10 qiso oo Nabi Muuse la yidhaha wasaaya Muuse ayuu u sheegay. Wuxuu yidhi laa tushrikuu billaahi, Ilaahay waa inaydaan u sharig yeelin, walaa tasriquu, waa inaydaan waxadin. Tawreedna waa xifdisan yihin nimankani, waa yaqaaneen. Walaa taznuu, waa inaydaan sinaysanin, walaa ta'kuluu riba, ribadana waa inaydaan cunin, walaa tuqadimuu albarii'i lisuldaani jaa'ir, qof beri'a intaad qaataan nin jaa'ir ahoo mujrima waa inaydaan ugeynin, qof yani daacada intaad ugeyto nin daa'ic u dilo waa inaydaan samayn. Tii baa kamid ah yani dulmiga iyadana laga yani qisooyinkii Nabi Muuse. Wuxuu yidhi marka walaa taqdifu almuxsanaat. Inta kale waxaa la yidhi sabcu lmuubiqaat, diinteenna oo kale waa soo gelaysaa. Oo qadfu lmuxsinaat baa gabadha muxsinada inaydaan qadfin oo idaan dhihin waa zaaniyad, gabadh oo beri ah. Waa inuu wuxuu ku yidhi marka uu sii waday, markaasaa wuxuu ku yidhi walaa tasxaru, waa inaydaan wax seexerin. Wuxuu kaloo ku yidhi waa inaydaan wa antum ulyahuud, haddaad yahuud tihiin, walaa tacduu yowma sabti, maalinta sabtida waa inaydaan ugaarsanin. Ilen waxyaalaha lagu ibtileeyey waxaa ka mid ah maalinta sabtida inaan la dhihi jirin ha ugaarsanina. Marka waxaa la yidhi malaygii maalinta inta kale maalmaha ka dhan badda taga, malaygii soo dabta, maalinta sabtida ha u dhawaanina. Badday tegayaan maalin walba way tagay, waxbay waayaan. Ama maalinta sabtida malaygii oo socda oo guryahooda usoo gelayaa u iman jiray. Kolkay Ilaahay diideen amarkiisiibaa iyagiina taana lagu sameey. Markaasaa waxay yidhahdeen ashhadu an laa ilaha ila Allah anna Maxamedan rasuulullah. Markaasay labadiisii gacmood iyo labadiisii lugoodba dhunkadeen baa la labadiina. Markaasuu yidhi maxaydaan ii raacayn ood ii rumaynayn haddaad og tihiin marka inaan nabi ahay? Marka waxaa la yidhi waxaan nana yahuud baan, waxaan ka yaabaynaa haddaanu ku rumayn in nala dilo, laakiin inaad nabi tahay hadda waan xaqiiqsan, waan rumayn. Marka tisca aayaad waxa weeye waa mucjizooyinkii kuwaas yacni Nabi Muuse. Maxaan ka garanay marka hadda qisada? Waxaa ka mid ah Nabi Shucayb gabadhiisii markii uu nabi gabadhiisii waa kii waan u guuriyey, isagii baa la dalbay.
Ujeeddadaan ka leeyahay ninka saalixa waxaa la yidhi sunnaha waxaa ka mid ah haddaad nin fiican aragto oo ah miman tardawna khuluqahu wa diinahu, dabeecadiisa iyo khuluqdiisa aad raalli ku noqotaa. Ninka gabadha weligeedii waxaa sunno ka mid ah inuu siiyo isagii la dalbo, laakiin labadaa shay weeyaan, dabeecadiisa iyo khuluqa, labadaas ah. Idaa jaakum miman tardawna khuluqahu wa diinahu ayuu nabigu yidhi. Gabadhaada markaad aragto nin labadaas munaasab ah, dabeecadiisu fiican tahay, diintiisuna fiican tahay, waa inaad guuriso. Maxaa labadaa loo qaatay? Labadaa haddii wixii kale Ilaahay ku daro, oo nabigu muxuu yidhi? Qofka dumarka waxaa loo guursadaa afar, afar baa loo guursadaa. Tunkaxul mara kulligii waa taqaanaa marma xadiidka waad xafidsantihiin. Liarbacatin: lijamaaliha walidiiniha walinasabiha ya fadfar bidaati diin. Laakiin nabigu diintu ka soo qabsaday. Yani diintu waa maxay? Xadiidkaas wuxuu leeyahay diintii fadfar bidaati diin. Xadiidka kalena wuxuu leeyahay miman tardawna khuluqahu wa diinahu, haddii aad diintiina iyo khuluqiisa aad raalli ku noqotaan guriga. Laakiin kan diinta keliya la cabiray. Maxaa kan keliya diinta loo cabiray? Khuluqda wanaagsani diintay soo hoosgelaysaa. Qofku hadduu diin fiican oo runa leeyahay, dabeecadiisuna waa fiicnaanaysaa. Waayo diinta wanaagsani waxay kaa celinaysaa wax alla waxii khuluqda xumayd. Beentii bay kaa celinaysaa, khayaanadii bay kaa celinaysaa, namiimadii bay kaa celinaysaa, xantii bay kaa celinaysaa, caydii bay kaa celinaysaa. Wax alla wixii xumaa ee khuluqda ahayd bay kaa celinaysaa. Wax alla wixii wanaagsan oo cagsigooda ahayd oo runtii iyo ammaanadii iyo wixii wanaagana way ku amraysaa. Marka diintii iyo khuluqdii way saasay usoo hoosgelayaan. Marka waxaa sunnada kamid a qofkaad nin fiican markaa aragto inaad gabadhaada u bandhigto. Gabadha nafteeduna in ninkii isu bandhigtana wax ceeba kuma jiro. Sida gabadh saxaabiyadiiba samaysay, nabiga u timid calayhi salaatu wasalaam, markaasaa waxay tiri naftaydan kuu bandhigay. Nin marka Anas bin Malik waa kii nabiga u shaqaynayay, wuxuu yidhi gabar baa nin saxaabi ah sheekeynaya, Anas baa noo sheekeynaya, gabadhiisii baa nala fadhida. Markaasaa wuxuu yidhi gabar baa noo timid anigoo nabigii la jooga. Markaasaa waxay tidhi yaa rasuulallaahi o wax dana ma iga leedahay? Yani marka nabigii waxaa la yidhi gabadhii markaa wuu fiiriyey. Taasna waxaan kamid ahnaa qofka markay gabadha aad rabto inaad guursanayso runa waa inaad fiiriso oo yani intii ay kugu filan, yani wejigeeda, indhe, gacmaheeda, intaasaa wax kale waa laisku khilaafsan yahay. Muhima inaad ka aragto intii dantu ay ku filan. Gabadhii baa markaa tiri yaa saw waa saw ataa bay tiri gabadhiisii baa tiri oo la fadhiday, maxaa ka xishoo daran bay tiri gabadha, yani mayna xishoonayn bay tiri. Yani xishoodka Ilaahay dumarka uu ku abuuray. Gabadhii baa gabadhii nabiga la hadlaysay ba iyagii bay ka yaabto, waxaa tiri xishood daranaa gabadha weydiinaysa, maxay saa u leedahay? Anas baa wuxuu yidhi iyadaa kaa khayr badan, waayo rasuulkii Ilaahay ayay wanaagiisa aragtay oo nafteeda u bandhigtay. Aabaheed baa saa ku yidhi gabadhii. Walaqad aataynaa waxaan siinay Muusa, waxaan siinay tisca aayaatin, sagaal calaamo, sagaal mucjiza ayaan siinay, bayinaatin oo cadcad oo waadixaad ah. Fas'al weydii bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil sagaalkaa weydii baa la leeyahay Nabi Maxamedow. Cilmi ahaan u weydii lama laha oo adigu yani inay cilmi ahaan kugu sheekaan, laakiin inay wax dhacan yihiin oo mucjizo ay yihiin sagaalkaas weydii baa la yidhi Nabi Maxamedow si ay u caddeeyaan. Laakiin nabiga cilmi ka faa'idaysa lama laha reer Bani Israa'iil. Id waqti weydii baa la yidhi jaaahum uu u yimid nabiyullaahi Muuse uu u yimid. Muusahaas jaaahum markaa wuxuu noqonaya damiirkaas wuxuu noqonaya id waqti jaa u yimid huwa Muusa weeya, damiirku Muuse u noqonayaa, hum Bani Israa'iilka u yimid, wuxuu u yimid Fircoon iyo ciddiisa u yimid. Faqaala wuxuu lahu isaga Fircoonu Fircoon inii la adunuka waxaan ictiqaadinayaa Muusa Muuse oo masxuuran kula sixray inaad tahay oon caqli lahayn oo wuxuu ku hadlayba aan garanayn. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse laqad xaqiiqe calimta waxaad ogaatay maa anzala inuuna dejin haaulaa'i mucjizaadka ah oo sagaalkaa mucjize ee cad ee bayinaadka ah inuuna soo dejinin waad og tahay buuri, ilaa rabu samaawaati, Rabbiga toddobada samo iyo toddobada arda Ilaahayga boqorkooda mooye inuuna cid kale soo dejin waad og tahay, inuuna cid kale soona dejin karinna waad og tahay mucjizaadka. Basaa'ira xaalay yihiin ay tubsiru naasa kuwa oo dadkii xaqaa'iqdii tusinaya. Basaa'iradaas waxa weeye ay tubsiru naasa dadkii waxay tusinayaan xaqaa'iqda iyo mucjizaadka ayay tusinayaan. Wa innii anugu La adunuka waxaan kuu malaynayaa yaa Fircawnu, Fircoonow, mahbuuran, ku oo halaagsamay ayaan kuu malaynayaa buui. Waxaan kuu ictiqaadinaya, waa ictiqaad iyadu nafteeda tanna. Yaa Fircoon mahbuuran, ku oo halaagsamay oo la halaagayo, waana la halaagayaayo inuu halaagsamayo dee waa kii badda lagu halligay. Fa araada wuxuu doonay Fircoon, damiirku muxuu noqonayaa? Huwa Fircoonkii weeye. Fa araada wuxuu doonay Fircoonkii an yastafizahum, inuu ka bixiyo Muuse iyo ciddiisii, min al ardi, ardadii inuu ka bixiyo, ardu Masar inuu ka bixiyo ayuu doonay, uu ka saaro, uu ka tirtiro. Wuuna isku dayay, waa kii fayastaxyi nisaahum, naagahoodana waa gumaysan jiray, wiilashoodana waa kii dili jiray. Marka ardadii inuu ka dahiro, uu ka bixiyo ayuu isku dayay. Fa aqraqnaahu, Ilaahay wuxuu leeyahay waanu qarqinay Fircoonkii, waman macahu, wixii maciisa ahaa oo la socday oo askartiisii iyo junuudiisii ahaana waanu qarqinay oo badda waa kii aanu ku qarqinay. Qisadii waad wada garanaysaan. Badda markii la yidhi, marka Muusa 12 qabiil u watay, markaasaa la yidhi 12 meelood usha ku dhufo baddii. Markaasaa meesha ku dhuftaba ka dhowdil cadiim bay noqonaysay, yacni buur waxay noqonaysay meel carro oo layska maro baddii. Ilaahay baa saa u dhigay. 12kii qabiile ee reer Banu Israa'iil la socday baa la yidhi ka wada bax. Markii ka baxeen, markii Ilaahay waa kii badda isku dhuftay ee Fircoon iyo junuudiisii isku qarqiyey. Waa kii Fircoon yidhi markaa laa ilaa inii waxaan rumaynayaa kii nabigii Ilaahay Muuse, Ilaahaysaan rumaynaya. Markaasaa la yidhi hadda lagama aqbalayo, waxba kama jiraan. Waka fa araqnaahu wamaa macahu, maciisaas waa junuudiisa, jamiican dhammaantood ayaan qarqinay oo wax ka baxay ma jiro. Wa qulnaa waxaanu nidhi min bacdihi, isaga gadaashii, waa Fircoonkii markii aanu halignay kabacdi, waxaanu u nidhi libani Israa'iil, reer Banu Israa'iil, markii laga soo bixiyey Fircoon dhibaatadiisii, iskunuu arda al arda, ardadii Masar, yani marka degaanu nidhi. Fa idaa jaaa, markuu yimaado, wacdu laakhirati, qiyaamadu markii ay timaado, wacdu laakhira, maalinta qiyaamada ballankeedii markuu yimaado, aakhiradu qiyaamadii weeyaan, ji'naa waanu idinla imanaynaa, bikum idinka, lafiifan xaalaatiin kuwa dhan, yacni dhammaantiin ayaanu qubuurihiinna idinka soo bixinaynaa, kii gaalka ahaa iyo kii muslimka ahaa, kii faajirka ahaa, kii wanaagsanaa, kii wax kasta ood ahaydeen, dhammaantiin waan idin soo bixinaynaayo maalinta maxsharka ayaan idin keenaynaa oo dib ayaan idin soo celinaynaa ayuu Ilaahay leeyahay. Uskunul arda waxaa la leeyahay marka maadaama Fircoon la halaagay, ardadii xaqeedii qaata oo askuna oo si fiican oo cambira ayaa la leeyahay. Laakiin ma ayna dhicinoo wixii Ilaahay ay ku caasiyeen waan arkaynaa, aayado kale ayaa ka sheekaynaya. Wa bilxaqi, Ilaahay wuxuu yidhi xaqii oo qur'aankii ah, anzalnaahu, waanu soo dejinay. Wa bilxaqi waxaa la yidhaha jaaraa majruurkii baa la hormariyey, ahamiyadiisaa la hormariyey. Macnaheedu waa maxay? Wa anzalnaa, waanu dejinnay qur'aankii, bilxaqi, xaq xaal uu ku sugan yahay ayaanu dejinnay. Qur'aanku inuu xaq ku sugan yahay, xaqa arladan iyo samaduba ay ku dhisan yihiin, oo cadaalad ah oo wanaag ah, wax alla wixii xaq ay arladan iyo samaduba ay ku dhisan yihiin ayaanu qur'aankii kusoo dejinnay. Wa bilxaqi, xaqii ayaanu anzalnaahu qur'aankii kusoo dejinnay, xaal uu xaq ku siman yahay. Isagii baa la soo celiyey. Wa bilxaqi, xaqii ayaa nazala qur'aankii lagu soo dejiyey. Maxay kala yihiin marka? Wa bilxaqi anzalnaahu, waxaanu soo dejinnay xaqa arladii iyo samada ku dhisay, cadaaladii iyo wax alla wixii wanaag ahaa sheegaysa ayaanu qur'aanka kusoo dejinay. Qur'aankiiba waa xaq socda oo cadaalad iyo wanaag socota weeyaan. Wa bilxaqi nazala, xaqiiba haddana lagu soo dejiyo. Waxa weeye qur'aankii waa mid la ilaaliyey. Nazaladan wa bilxaqi dambe waxa weeye waa mid la ilaaliyey qur'aankii. Maxaa laga ilaaliyey? Wax alla wax in la soo geliyo xumaana, in la taxriifiyo sidii kutubihii hore loo taxriifiyey. Qur'aankan kada looma taxriifina, Ilaahay baa ilaaliyey, maxruus weeyaan. Ya innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun oo kale weeya, annagaa ilaalinay buu yidhi. Marka hadda Tawreed iyo Injiil oo dhan waa la kolba wixii caqligooda doonaan sidii loo geynaya, waxba kama soo hadhin, ilaa hadda ay bilaabaanba kaniisadii inay yidhaahdaan nin iyo naag baan isugu meherin, laba nin baan isugu meherinayna, oo wixii maskaxda bini aadam kusoo dhacda kolba ay jeclaadaan in la sameeyo, in lagaba dhigaba hadda laba nin oo isguursanaya kaniisada loo sharceeyo. Hadda taasay u socdaan.
Ya wabilxaqi, xaqi baa nazala soo dejinay, waxa weeyaan kuwa aanu ilaalinay inuu yahay. Wamaa arsalnaaka, ma aanaan dirin Nabi Muxamedow, ilaa mubashiran xaalaa tahay kuwa bishaaraynaya, qofkii ku adeeca ee xaqa soo raaca kuwa xaqa ugu bishaaraynaya, wa nadiiran xaalaa tahay ku oo digaya liman casaaka, qofkii adiga ku didana ku uga digaya cadaab iyo naar inay u imanayso u sheegaya ayaanu kuu soo dirnay. Markuu kaa wa qur'aanan, waxaa tanna waa sidaasoo kale way hormartayo. Wa faraqnaa waxaa weeye waanu kala bixbixinay qur'aanan, qur'aankii ya waxaanu soo dejinay, waxaa weeya wanazalnaa, waanu soo dejinay qur'aankii, qur'aanan xaalu yahay ku oo ah mutafariqa. Faraqnaahu wanazalnaa ayaa qadaran, waanu soo dejinay qur'aankii, qur'aankii ayaanu soo dejinay. Faraqnaahu xaalaan nahay ku oo tartiib usoo kala degaya, ku mid mid usoo degaya. Maxaa loo soo dejiyey qur-aankii? Qur-aankii looxul maxfuud min cindi illaahi ayaa mar laga soo dejiyey, Baytulciza ayaa lagu soo dejiyey, guriga la yidhaha Baytulciza lagu soo dejiyey. Marka waxaa la leeyahay inaa anzalnaahu fii leylati alqadri. Qur-aankii waxaa la leeyahay habeen habeen baanu soo dejinay. Halkana waxaa la leeyahay si tafaariiqaan usoo kala dejinay. Sidee bay kala yihiin marka? Min cindi illaahi ayaa looxul maxfuudka laga soo dejiyey, Baytulciza ayaa lagu soo dejiyey qur-aankii. Si marka kolba wixii loo baahdo ayaa loo aayad haddii loo baahdo ayaa la soo dejinaya. Tafriiq baa loo soo bedel, kala yani bixin, isagoo kala baxsan ayaa aayad aayad, suurad suurad, kolba intii munaasabada ummadda u baahato. Maanta markay wax dhacaan maadaala 23 20 sano ayuu qur-aanku soo degayay. Markii ay wax dhacaan nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la sugayay, dhagaha la taagayay, talow maxaa? Nabigu waa aamusanaan jiray ilaa waxyi uu ka soo dego, markaasaa la xallin jiray. Dhibaata hadday timaado waa la xallin jiray. Wax hadday doonaan muslimiinta oo ay niyaddooda tahay wanaagsan, way sugayeen ilaa waxay kasoo, waa loo sheegi jiray isla markaa. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a mithaal baa badan tahay Caaisha radia allahu canha, waa taqaaniin umulmu'miniin. Nimankii faasiqiinta mujrimiinta markay qadfeen, qadfulmuxsanaati waa kaan hadda ku jirnay, waxyaalaha ku timid ay yidhaahdeen way zinaysatay, walciyaadu billaah. Nabigu waa sugay in muddo ah. Marka waa kii Cali la tashaday, Abu cid walba la tashaday, Cumar la tashaday. Gabadhii marka Caaisha marka arrintii bay dhibaatay, way jiratay, waa mayna sariirta ka kici jirin. Nabigu waxay tiri waxaa igu daraa intuu u yimaado wuxuu dhihi jiray tiikum kayfa tiikum tiikum. Innagu waxaan idhahnaa gabadh markaan weydiino tii ka waran, waan isla ognaa magaceeda ma rabnaa, tii baan leenahay oo meelaha iska soo galaan. Tii carabiga waa kelimo carabi ah Soomaalida, tii baa la dhahayaa gabadhi tii ka waran. Marka wuxuu dhihi jiray kayfa tiikum intuu reerku yimaado, yani iyadoo mariid aho, yani arrintii la mariid. Marka saan u sugayso waa qur-aankii soo degay. Ilaahay baa marka yani waxaa la yidhi waladiina jaa-uu bilifki, yani waxaa la yidhi munaafiqiin weeye, waa mujrimiin, iyaduna beri bay ka tahay. Meeshaasay ka soo kacday. Markaasaa loo tegay, waxaa la yidhi nabiga u tago, waxaa la yidhi, markaasay tiri Ilaahay baan ku mahadinaya sabca samaawaat iga beri yeelay. Marka saas ayado waxa markay ka dhacdo ee qisa dhacdo waa la sugaya ilaa laga xaliyo. Marka tafriiqani waxa weeyaan kolba munaasabadii loo baahday ayaa lagu soo dejin jiray. Wanazalnaa qur'aanan, qur'aan faraqnaahu aanu kala bixbixinay, litaqra'ahu, damiirkaasi muxuu noqonaya? Inaad aqrido Nebi Maxamed oo darteed, cala annaasi dadkii aad u aqrido, si ay u xifdiyaan, si ay u macneeyaan, calaa muktin deganaansho ay ugu deganaansho iyo si aada u degan ay u aqriyaan. Wanazalnaahu waxaanu soo dejinay tanziilan, shay-an bacda shay, yani shay-an bacda shay baan soo dejinay, aayad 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 baan soo dejinay. Aayaddu marka waxaa si tafriiq baan soo dejinay. Ibnu Cabaas waxaa laga wariyey 10 aayadood markaanu waktigii nabiga calayhi salaatu wasalaam, 10 aayadood markaas tobankaasaan xifdinayna, lafdigeedaan xifdinayna, ma aanaan gudbi jirin ilaa oon tobankaa ku camal falno oon tadbiiqino. Saasay ahaayeen, tobankaa maba gudbi jirin. Qur-aankan hadda marka la aqrinaya waa la xifdinaya, laakiin macnihiisi lalama socdo, laguma camal falayo.
Waxaanu maba anaan u gudbi jirin 10kii nagu soo daan xafidinayn ilaa aanu tadbe. Marka waxa weeyaan Qur-aankan waxa weeye tarbiyo ummaddii la tarbiyeynayo. Tarbiyaduna maxay qaadataa baa la yidhi waqti dheer. Ilmihii markaad tarbiyanayso waqti dheer buu qaadanaya. Qur-aanku waa saas oo kale, waa la tarbiyeynaya ummadda islaamka in lagu tarbiyeeyo oo jidka wanaagsan lagu tuso ayaa lagu. Sidaa darteed ayaa marka Qur-aanku tarbiyu ahaa oo ummaddaa lagu tarbiyeynaya, waa lagu toosinaya ilaa oo dadkii isdili jiray ee maaragtay jaahiliinta ah isdilaya markii dambe ay gaadheen naftooda inay isu bixiyaan. Ya toddobana saxaabtu markay dagaalka galeen hal biyo loo keenay, markaasuu qofba qof kale iyo dhowr toban ii dhaafi uu yidhi, halkaasay gaadheen. Markii horena iyagaa isdili jiray oo iscuni jiray. Marka waxaa la yidhi qul waxaad tidhaahdaa waqur'aanan qur'aan faraqnaahu aanu soo dejinnay, aan tafriiqinay, litaqra'ahu liajli an taqra'ahu inaad aqrido nabigiyo cala naas dadki aad ku aqrido si ay u fahmaan, si ay u xifidiyaan, si ay ugu tarbiyoobaan, calaa muksin si deganaansho ah, waqti dheer iyo deganaansho oon deg deg ahayn si ay ugu tarbiyoobaan. Wanazalnaahu waxaanu soo dejinay tanziilan oo 23-kaa sano ayaan shay-an fa shay-an usoo dejinaynay. Laylatulqadriga waxaan nidhi Baytulmaxfuud baa hal habeen baa laga soo dejiyay. Tanziilkanina waxaa weeye ardadaa loo soo dejinay, kolba aayaddii loo baahdo, suuraddii loo baahdo, sidii ummaddii loogu tarbiyeeyo. Qul waxaad tidhaahdaa Nabi Maxamedow aaminuu rumeeya bihi Qur'aanka, aw laa tu'minuu haba rumaynina, ina aladiina kuwii uutuu la siiyey alcilma cilmiga la siiyey oo ahlu kitaabkii oo yahuudiya nasaaraha min qablihi Qur-aankan hortii la siiyey cilmiga, idaa yutlaa markii la aqriyo calayhim iyaga dushooda lagu aqriyo, yakhiruuna waxay dhacayeen liladqaani garharka ayay u dhacayeen, sujadan xaalay yihiin kuwa u sujuudaya. Mar alla markii Qur-aanka la aqriyo iyagoon sogeyn ayay sujuud la dhacayeen, garhkay dhulka ku dhufanayeen sujuud. Marka garhkii baa la cabiray, laakiin meesha laga sujuudayaa waa wejiga, yacni waa isla midkii. Marka garhkii waxaa weeyaan min tacbiiri juzi wa iraadati kulli baa la yidhaha. Waxaa la cabiray garhkii baa la cabiray, maxaana loo jeedaa? Wejiga oo dhan baa looga jeedaa, garhkuna wejigii buu kamid yahay. Marka garharkay u dhacayeen baa la yidhi xaalay sujuudayaan. Kuwa marka cilmiga la siiye waa kuwe ee ka horreeyey. Idinku waxaad tihiin haddaad mushrikiin tihiin ahlu Maka ah, waxaad ku tiraa Nabi Maxamedow aaminuu bihi Qur-aankii rumeeya, aw laa tu'minuu haba rumaynina, ama rumeeya ama ha rumaynina, qiimo ma lihidin. Haddaad rumaysaan oo rumayntiinani wax Qur-aankii ay u siyaadinayso oo kaamilid iyo wanaaga ma jiro. Haddaydaan rumaynina wax aad Qur-aankii aad ka dhimaysaan oo naqsi u geysanaysaan ma jiro. Haddaad rumaysaan kaamil uma geysanaysaan oo wanaag uma siyaadinaysaan. Haddaydaan rumayna wax aad naqsi oo aad gaadhsiinaysaan oo dhibaata ah ma jiro. Saasaa lagu yidhi. Ina aladiina marka waa la cilaynayaa kuwii idinka horreeyey cilmiga la siiyey oo xaqiiqada ah oo ahlu kitaabkii ah oo yahuudiya nasaaraha, markii Qur-aankii lagu aqriyo sujuud ayay la dhacaan. Marka ahlu kitaabkaasi waa sidee? Kuwana maanta joogeen aragnaa wax walba way lahaayeen. Ahlu kitaab baa jiray oo wanaagsanaa oo markii Qur-aankii la dhacayay intaan la taxriifinin maxaa ka mid ahaa? Ninka la yidhaha Cabdullaahi ibnu Salaam ayaa ka mid ahaa. Wuxuu yidhi aayad qur-aana carruurtayda, wuxuu yidhi calaykum asalaam waraxmatullah, Nabi Maxamed carruurtayda waan ka aqaanay buu yidhi intuuna soo imanay, carruurtayda saan u aqaano si ka badan baan u aqaanay. Markaasaa la yidhi sidee u taqaanay? Ilaahay kitaabkiisa uu sabca samawaad ka soo dejiyay baan ka aqriyay buu yihi sifaadkiisii oo dhan oo xaqiiqo ah. Marka saasaan uga aqaanay buu yidhi. Cabdullahi ibnu Salaam rag badan oo kamid ah oo yahuudi kamid ah oo ahlu Madiina ah oo islaamay, oo marka aayadda Qur-aan waxay leeyahay meelo badan baa lagu ammaanaya, waina min ahli kitaabi laman ta'manhu bidinaarin laa yu'addiik. Aayaddii kale waxay qof haddaad qindaar haddaad yacni oli buuxa, oli mataqaani, oli waxa weeye waa saanta weyn oo maaragtay xoolaha laga bixiyo, oo waktigaa waxaa lagu guran jiray lacagta ama abxad ama oli waxaasoo kale dadka qaadaya, taasaa lagu guran. Haddii kaasoo dahaba la buuxiyo ku siinaya. Marka ragga ahlu kitaabka ee fiican baa loo jeeda, kuwaasaa la amaanaya ahlu kitaabka. Waxaa kamid ahayd Waraqa bnu Noofal markay Khadiija u timid, waad garanaysaa waxyigu markuu soo degay Isagoo odaysii gabooba ah, naadeerkeed bu ah. Bal iga warran bay tiri nabiga wax ku dhacay. Qisadii u sheegtay. Markaasuu yidhi, wallaahi naamuus baa u yimid buu yidhi. Naamuus waa kii Nabi Muuse u iman jiray buu yidhi, iyo ambiyadu waa Jibriil bay ambiyada. Naamuuskii Nabi Muuse u iman jiray weeyaan buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi, yaa laytani tolla ayay buu maan ahaada buu yidhi, wiil dhallinyara oo xoog leh buu yidhi, markuu nabigaas imanayo qur-aanka lagu soo dejinayo. Ya markaasaa wuxuu yidhi, maalinta lagu bixinayo waan ku kaa garab taagay buui, haddii waktigaygu gaadhsiiyo. Markaasuu nabigu ma lay bixinayaa? Markaasuu yidhi, qof xaq la yimaadaa ma jiro ilaa waa la bixiyaa, gurigaa laga bixiyaa. Oka marka raggaasaa ka mid ahaa. Aayaduhu marka kuwaasay inoo sheegayaan, yakhiruuna liladqaani sujadan xalay wayaquuluuna, waxay dhahaan kuwaas, subxaana waxaa nasahan rabbinaa, rabbiga ayaa nasahan. In kaana ma ahaan, in kaana wuxuu ahaaday wacdu rabbinaa, wacdu rabbigana ballankiisu lamafcuulan, ilaahay ayaa nasahan bay dhahaan. Waxaa nasahan ilaah ayaa nasahan oo xumaan oo dhan ka sahan. Ya in kaana wuxuu ahaaday baa la yidhi wacdu rabbinaa, ilaahay ballankiisu, ballanqaadkiisu, lamafcuulan ku la sameeyo, oo qofkii wuxuu u ballan qaaday wanaag u ballan qaado markuu kasoo baxo waa la siinayaa. Qofkii xumaan yani loo inta xaqii raaci waayana waa lagu abaalmarinaya. Marka ballanka ilahay lama abaal yeelayo. Wayakhiruuna waxay dhacaan baa la liladqaani, waxay u dhacaan baa la yidhi gararhka ayay u dhacaan, yabkuuna xaalayihiin kuwa ooyaya. Waa kuwii kolka qur-aankii lagu aqriyo. Markii iyagii baa laga sheekeynaya ahlu kitaabkii, garhkay u dhacaan baa la yidhi, weliba garh udhicid keliya maye, yabkuuna way ooyaan baa la yidhi. Wayaziiduhum wuxuu u ziyaadaa baa la yidhi qur-aankaasi khushuucan, cabsi ayuu u ziyaadiyaa qur-aankan, khushuucan buu ziyaadiya. Yani markii lagu aqriyo ay sujuudaan, ay ooyaan, qur-aankaasi cabsi ayuu u ziyaadiyaa. Qul waxaad tidhaahta udcu llaha, ilaahay barya. Qul waxaad tidhaha udcu llaha, ilaah u yeedha, aw idcuu arraxmaan, raxmaan ugu yeedha. Qul waxaad tidhaha Nebi Maxamedow, kuwii mushrikiinta ah, udcuu u yeedha allaha, ilaahay, ilaahay magaciisa ugu yeedha oo yaa Allah dhaha. Aw idcuu waxaad ugu yeedhaan arraxmaan, araxmaan, yaa raxmaan oo dhaha. Mid kastaba dhaha. Ayamaa tadcuu, mid kastood ugu yeedhaan, falahu lasmaa, ilaahay magacyal wanaagsan ayuu leeyahay. Maalin maalmaha ka mid ah waxay dhaheen nabigaa waxay maqleen yaa Allah yaa Raxmaan isagoo leh ayay maqleen. Markaasay waxay Nabi Maxamed wuxuuna weydiinaya uuna leeyahay ilaahay waa waaxid, haddana wuxuu leeyahay yaa Allah yaa Raxmaan buu leeyahay. Sidee bay ku yani awey laba magac buu ugu yeedhaya, marka laba ilaah buu kala yeedhaya. Ayaddana marka soo degtay, ilaahay ama ugu yeedho Allah yaa Allah dhaha, ama yaa Raxmaan dhaha, ama yaa Raxiim dhaha, falahu lasmaa alxusnaa, 99 magac oo wan wanaagsan ayuu leeyahay. Mid kasta ayamaa tadcuu, mid aada ugu yeedhaan, falahu ilaahay wuxuu iska leeyahay alasmaa, magacyaal alxusnaa wanaagsan. Ayaddana marka waxaa la leeyahay sababu nuzuul bay leedahay. Walaa tajhar bisalaatika, hala jahrin, kor ha u qaadin Nebi Maxamedow salaadaada kor ha u qaadin, walaa tukhaafid, hoos ha u dhigin, bihaa iyadii salaadii hoos ha ugu dhigin, wabtaqi waxaad dalabtaa bayna daalika koruqaadka iyo hoos u dhigga sabiilan, meel u dhexdhexaysa dalab baa layidhi. Waxaa weeya nabigu markii uu dacwadu ay Maka iyo Madiina, Maka markuu joogay dacwa siriyaa jirta intuuna islaamka xoogaysa, meelaha marka buuraha dhexdooda ayay ku tukan jireen. Markaasuu habeen qur-aan markuu nabigu kor u aqriya baa layidhi. Markaasa waxay yidhaahdeen qur-aankay caayi jireen markay maqlaan isagoo aqrinaya, kii soo dejiyey bay caayeen, wax walbay caayeen. Tii baa la leeyahay marka mushrikiintu sida ina qur-aankii ilaahay u caayen, korna ha u qaadeen, hoosna u dhigin. Kor dheer oy maqlaan oo meelaha ka maqlaayeen oo caayaan ha samaynin, hoosna ha u dhiginoo mid aada u hooseysa oo adiga oo naftaada aad maqashiinaysa, laakiin dadka kaa dambeeya ayna maqlaynin ee kugu daba tukanaya, saana ha ka dhigin, si dhexdhexaada ka dhig. Marka umuurtoo dhan waxa dhexdhexaad waa inay noqoto. Marka saasaa la leeyahay. Waqul waxaa tidhaahdaa alxamdu ilaahay ayaa iska leh, alxamdu mahad ilaahay ayaa iska leh, lilaahi ilaahay ayaa u sugnaatay, alladii ilaahay lam yattakhid aan yeelan waladan ilma aan yeelanin, walam yakun uuna u sugnaanin lahu shariikun ku oo la wadaagsada boqornimadka iyo mulkinimadka ku oo la wadaagsadaa una yeelan, walam yakun una u sugnaanin lahu isaga shariikun ku la wadaagsadaa filmulki, boqortooyada la wadaagsadaa, boqornimadka la wadaagsadaa Ilaahay aan lahaanin ayaa mahad iska leh. Walam yakun, uuna u sugnaanin, lahu isagii weliyun, weli uuna u yeelin, min adulli liajli dulli, isagoo baahdi darteed kuwa weli oo u gargaara, min adulli liajli dulli, baahi darteed kuwa u gargaara Ilaahayga aan yeelanin. Wakabirhu, waxaad weynaysaa Ilaahay weynay, takbiira, weynaansho wey. Marka maxaa weeye, saddex Ciise ayaa Ilaahay ku mahadi baa laga. Suuraddu waxay ku bilaabatay xamdi bay ku bilaabatay, xamdina way ku dhamaatay. Ilaahaygii aan waldi yeelan, in weli ka nasahan, una weli aan lahayn, ku mulkiga la wadaagsadan aan lahaynoo ku saaxiiboo Ilaahay mulki la wadaagsadan aan lahayn, ku u gargaaran aan lahayn, oo weliyun min adulli, waxa isagoo dullaysan. Hadda waxa weeya qofka maalan haddaad aragto halkan qof ay ka jajaban tahay oo dullaysan oo aan gaajaysan oon weli waxba baryaynin, waxaad leedahay qofkan yaa wax siiya, taasoo kale. Laakiin qofku markuu intuu baahan yahay uu dadkii tuugsanayo, u qabsanayo, waxaan isiiya u leeyahay, lama dhahayo qofkaas waa qof dullaysan. Dulli qof dullaysan ood aragsan oo lacag haysan oo ka busaaradaysan tahay, cidnana aan weydiisanayn, waxaad garanaysaa inuu baahan yahay qofkaasi. Markaas waxaad leedahay lena qofkani qof wax u gargaara ayuu u baahan yahay. Marka sidaas weeyaan, weliyun min adulli liajli dulli, ku oo dullaysan darteed ma walam yakun, ma aanin, lahu isagii weliyun kuwa u gargaaraa, min adulli liajli dulli, baahida darteed kuwa uga gargaara male. Wakabirhu, weydiine, weyne ayaa la yidhi Nabi Maxamedow, takbiiran, weynaansha Ilahi weydi Allah subxaana wa tacaala.